الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحديث 42. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأحباب. Waxaan joognaa xadiidka 42aad oo kitaabka Arbaciin Nawawiy ayaan joognaa. Waa xadiidka ugu dambeeyo oo kitaabka Arbaciin Nawawiy. Can Anasin radia Allahu taala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquul: qaala Allahu tacaala: ya bna aadama, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaalii. Ya bna aadama, ya bna aadama, low balagat dunuubuka canaana assamaa'i ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Nacam, xadiidkan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa nooga soo qabtay Anas ibnu Malik. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhalinyaradii dhabtiisu ku koreen ayuu ahaa. Khaadin ayuu nabigeen 10 sana ay khaadin u ahaa. Allahu akbar, waa liibanay ninkaas. Ilaahay subxana wa taala umro dheer ayuu Ilaahay siiyey, caruur fara badan ayaa Ilaahay siiyey, howlo fara badan Ilaahay siiyey, diin iyo maaragtay cibaado iyo dadka axaadiista aad iyo u wariyeen ayuu ku jiraa Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka subna ayaan maqlay, yaquul, asagoo dhahay: qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, waa xadiis qudsi ma ujeedaa, ya bna aadama, Aadam canugiisow, innaka adag maa dacawtanii, intaadba ituugaysid, warajawtanii, oo aad i raji iga qabtid, ghafartu laka, waan kuu dembe dhaafaya, calaa maa kaana minka, wixii kaa ahaaday haggaada kaa dhacay, walaa ubaali, mabuu aabiyeelay. Ya bna aadama, ibna Aadamow, low balagad, hadday gaarto, dunuubuka, dembiyaalkaad, canaana asamaa, samada saxaabkeed hadday gaarto, suma istakfartanii, dembi dhaaf iga weydiisato, ghafartu laka, waan kuu dhaafaya. Ya bna aadam, ibna Aadamow, innaka adage low ataytanii, haddaad iila imaado, ila kulanto, biquraabi alardi, dhulka muggiisa, khataayaa, oo dembi ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-a, waxbaad igu sharig yeelaynin, oo muwaxid aad tahay oo saafi tahay, la ataytuka, waan kula imaan lahaa, biquraabihaa, arada oo muggeeda, makfiratan, oo dembi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiyu. Nacam, wa qaala xadiidun hasanun saxiix. Xadiidkan hadda aad xadiid aad aad rajadiisa u weyn tahay waay, aad iyo aad muhiim u ah waay. Ibn Imaam Nawawi raximahullahu tacaala wuxuu ku khatamay kitaabkiisu ayuu ku khatamay. Bal fiiri macnaha waxaa way si oo qofka muslimka daa'iman oo rabbigiis caza wajalla ka quursanin, marba haddaa tahay muwaxid, hadday tahay ilahaas ilaahagaada ku xiran tahay, ilaahaa rajo ka qabto, ilaahagaa tuugaysid. Marka waxaa way Alla subxaanahu wa tacaala, Allahaad caza wajal gafuuru raxiim. Gafuur waa dhaaftan badan yahay, cafow waa cafis badan yahay, raxiim waa naxariis badan yahay, jala jalaaluhu. Waxaaba cafiskaadana waxba kuma hadan, jala jalaaluhu. Nacam, yabna aadam, kelimada ugu horreyso, yabna aadam, ibna Aadamow, innaka adaga maa dacawtanii warajawtanii, intaad tuugaysid i raje iga qabtid, gafartu laka, waan kuu dhaafaya, Ilaah yidhi caza wajal, calaa maa kaana minka, wixii kaa ahaaday oo kaa dhacay oo dembi ah, walaa ubaalii, mana u aabi yeelahay. Allah subxaanahu watacaala sidaas uu leeyahay. Marka daa'iman rajahaada ha weynaado, dembe kasta aad gashay, marba haddii rabbagaada caza wajalla keligiis aad ku tiirsan tahay, keligiis aad tuugaysid, keligiis rajo ka qabto, Waxaa waye arrintaada aad iyo aad ay u fiican tahay, meel fiican ay maraysaa, arrintaada waa fiican tahay. Marka marna xadiidkan marka waxaa oo naga reebaya ruux inuu rabbigiisa ka quusto dembi asaga galay darteeda oo qalad asaga galay darteeda in laga quusto ayaa lagu diidaya. Ya ibna Aadam, ibna Aadamow, low balagad dunuubuka, dembiyaalkaad hadday gaari laheed, canaana samaay, samada daruurta hadday gaari laheeday, uma istakfartanii, dembi dhaaf iga weydiisatid, gafartu laka, waan kuu dhaafayaa dembigaad haddii gaaro saxaabada, saxaabka hadduu gaaro oo marka dembi dhaaf Alle ka weydiiso, gafartu laka, waa kuu dhaafaya Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Ya ibna Aadama, Aadam, ibna Aadamow, low ataytanii, innaka adiga, low ataytanii, haddii ila imaan laheed, haddaad ila imaado, biquraabi alardi, dhulka muggiisa, khataayaa, oo dembi ah, uma laqiitanii, ila kulanteed maalinta qiyaama, laa tushriku bii shay-a, waxba igu sharig yeelaynin, la ataytuka, waan kula imaanayaa, biquraabihaa, dhulka oo muggiisa, makfiratan, oo dembi dhaaf ah, dhaafitaan ah ayaan ku keenaya Alla yiri subxaanahu wa tacaala. Marka laa shaka anaka rabbigeena la kulmaynaa caza wajalla, markaan geeriyoona rabbigeena la kulmaynaa, maalinta qiyaama rabbigeena la kulmaynaa, kalukii weyna oo ras dhabta ahna maalinta qiyaama rabbigeena la kulmaynaa Allahada subxaanahu wa tacaala. Marba haddii adiga daahir tahay, qalbigaada daahir u yahay, ahlu tawxiid aad tahay, ahlu laa ilaaha ila Allahu aad tahay, laa ilaaha ila Allahu dhihitaanka afka keligiisa mahe, laa ilaaha ila Allahu macnaheeda taqaano, qiimaheeda garanayso, Allahaada keligiisa caza wajalla keligiisa tuugaysid, keligiisa tala saaranaysid, keligiisa ku tiirsan tahay, oo shirka ha kugu soo dhoweyn, Allahaada caza wajalla xaqiisa taqaano, qudradiisa taqaano, qadarintiisa taqaano, oo Allahaada subxaanahu watacaala way kaa dhacayna, way kaa dhacay bani aadamnimo iyo dembi hataa kaaga dhacaan, laakiin marba haddaad saafi ka tahay, waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku dembi dhaafaya. Madda waxaa la ogaado qofka mu'minka ah, ahlu tawxiidka ah, oo laa shaka janno waa galaya, laakiin waa dhici kartaa in la cadaabo, waa dhici karta dembigii sababtiis in lagu cadaabo, waa dhici karta. Ilaahay caza wajalla sooma dhihin: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Allah subxaanahu watacaala ma u dhaafahay in loo sharig yeelo oo cibaadadii xaqi asaga lahaa iyo ruux kale yan cibaadadiisa qofka lagu daro, Alle iyo makhluuq kale wax laiskugu daro, Ilaahay raalli kama noqonayo, mana dhaafaya lagu dhahay. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, oo Ilaahay subxana watacaala waa uu dhaafayaa wixii shirkiba ka hooseeyay oo dembi bani aadam caadi ah. Qofkii rabo loo dhaafaya, qofkii rabo lagu cadaabaya. Adag marka cadaabkaas miyaad u barbardhigi kartaa? Allahada subxana watacaala ka cabso, tawxiidka horta ku dadaal daa'iman qalbigiisa. Dad jinniya la caabudihaya, saaxirloo la caabudihaya, iyo musiibo masaa'ib fara badana jirta. Bani aadamka meel ma istaagi kara ilaa wa ilaa wax buu ku dhegnaanaya. Marka Ilaahay keyrkiisa waana saaxirlowga oo lagu dhegan yahay oo la caabudahay oo jinka la caabudahay, mashaakilka sixirka la sixrahay, waxa aad umalaysan kartid ma dadkaasi kulli waxaa waye mushrikiin way. Dadki waxaa waye noocaas oo kale uu dhaqmahay, waxaa jid xun ayay haayaan may. Marka dad saafi ah ma aha. Waa inaad daahir ka tahay. Marba haddaad daahir tahay, Alla subxaanahu watacaala bishaarayso. Allahada subxaanahu watacaala kuu dembi dhaafaya. Allaheen aan ku xirnaano jala jalaaluh, Allaheena caza wajal, tawxiidkeenana aad iyo aad aan u ilaalino. Laa ilaaha ila Allahu xaqeeda hala siiyo. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi hala fahmo oo ha lagu dhaqmo, xaqeeda hala siiyo, iyo ha lagu cayaarin. Alla subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa khaatama wanaagsan ayaan rabbigeena weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Sidaasaa walaalayaal nooga dhammaaday xadiidkii kitaabkii Alarbaciin Annawawiya ayaa nooga dhammaaday. Alla subxaanahu watacaala hanoo dembi dhaafa. Waxaan ku gefnay Allow noo dembi dhaaf. Waxaan ku gefay Rabbow noo dhaaf. Waxaan hagaajinay Ilaah Rabbow naga aqbal. Dadkana dhegeysanaya Ilaahayow ayagana ka aqbal, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahyow ka yeel. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbihi walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.